Oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba waxa ay ku tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Waa ku mahadsan tahay ka mid ahaanshiyaha ila jooga janalka iyo inta aad ku xiran tahay waqti ah. Waad ku mahadsantihiin. Dadka waqtiga dheer iyo waayaha lasoo qaatana way mahadsan yihiin. Kuwa inta dib inooga soo biirtay oo aynu aragnana waa mahadsan yihiin. Kuwa soo socdana waynu soo dhaweyn doonaa. Fadlan haddii aad ka mid tahay ama aad tahay dadka daawanaya muuqaalkani oo soo gaarayna, subscribe noo saar, videoga like gareesiina share gareeya, asxaab badan la wadaaga janalka. Hiilkiisa idinka weeyaan, dad kale ma aha. Meel kale ha ka daydayin, dad kale ha u raadin. Heelka ugu horey waa adiga, waa haa, waa adigan i daawanayo. Intaa inagu dhiirageli, inoo taataabo. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta muuqaalka maskaxda, maanka, muruqa iyo miisaankaba aanu saaran doono waa Rayaan Bajaaj oo zamaan inoogu dambeysay, laakiin wacdare iyo waaye adag la timid, dadna dacwad ka ah. Markani waa ay kacsan tahay, dhiiggeedana waa 100, halka laga sarana dhiig maba lahanba. Macnihii cara meeshay marayso aad bay u caraysan tahay. Single motherada nolosha ayay waxay tiri waa kusoo biiray. Waa caadi, noloshaas waa iska abuuran tahay. Waa lays helaa oo waa lays waayaa, waa lays guursadaa oo waa la kala tagaa, oo waa marxaladaha adduunka qofka uu ku mari karo. Laakiin layaab iyo tacajab iyo amakaag iyo fajac waxaa ku noqday markii waxyaabaha qaar loo soo qoro. Waa iska taqaanaan reer Commentiland, marmarka qaar weerarkooga waxa uu ka adag yahay wax walba oo dunida jiro, cid walba oo ku ag joogto iyo wax walba oo kugu dhacayaba. Waxa ay markaani dacwad adag ka tahay dadka waxaan usoo qorayo ee baldaawasho wacan.
Of course, waxaasoo qaylaa waxaa iga keenaya waagaa caatada ahaa. Dadka intii soo alla markaa caatada saa u qurux badna, caatana idinkagama fakan, cayilna idinkagama fakan. Waagaa caatada ahaana waxay dhihi jirteen Rayaana waxaa u egtaa gabsas. Yaa gabsas ma taqaanaan? Waa midda xuntoo makacdama kortada ah hooda u taalo. Sawiradeeda fiiri, waa run, gabsasaa u ekaa dadkaas waagaas runa ii sheegeen.
Sida ay sheegtayba oo aad markhaati inooga tahay oo aad soo daawatay, waxa ay cabasho iyo ciiliyow ka maraysaa dad ku yidhi waxaan hadda aad taagan tahay sidaan iska dhigaysid qurux maaha. Muuqaalka waa uu dheeraa. Xitaa waxa ay sheegaysaa inay qaarkood ku leeyihiin waxa ay ragga kaaga tagayaanba waa hilibkan iyo noocadan aad noqotay, isnaashnaash, isa soo dhis, kor isku soo qaad. Iyadana waxay leedahay maanta maalin iiga qurux badan nolosheyda maa soo marinba. Nolosheeda haddii dib loo soo celinayana sidaan ayaa ma samayn lahaaba inta aan guursan ka hor. Xitaa marwada waxa ay in badan, in badan iyo in badan ku aragnay iyadoo social media lagu weerarayo. Laakiin waa xaqiiq, hal arrin dhab ah ayaa jiro: iyada nolosheedii isbedel weyn ay ku samaysay, nafteeda kor ayay usoo qaaday, sare ayay usoo qaaday. Maantana waxyaabaha qaar ay la timid gabdhaha Soomaaliyeed mid ka mid ah, haiga caroorin, dhab ayaan sheegayaa, ma jirto mid la timid. Sababta waxaan aragnaa iyadoo niman cadaana ilaalinaya waa aragnay, iyadoo niman cadaana dhinacyada taagan waa aragnay. Habeen hore ay ugu dambeysay muuqaal meelaha wareegaya oo TikTok aan ku arkay waxa ay ahayd Rayaan Bajaaj oo loo sacbinayo, niman cadaana u sacbinayo. Marka heerkaas ay gaartay, dadka qaar waxa ay leeyihiin iyada ayaa lehayso, walaalayaal igu saacida intaan yareysta. Xitaa taa waa caqli meel yaallo oo qofkii ku fikiraa waa qof caqli badan. Laakiin waxaa hubaal ah, waxaa mid jirta ah, nimanka ilaalinayay iyo diyaaradaha ay kiraysanayso Photoshop ma ahayn. Nolosheedana runtii wax dhab ah oo caddaan ah oo proof ah oo aanan hadal u baahnayn ayay ahayd. Waxaase mar walba ogaataan qof walba inta uu isbedelo, inta uu kor isku soo qaado, inta uu naf isgeliyo iyo inta uu markaasi isaga dadaal uu la yimaado ayuu helayaa in la mid ah. Waxaana dhab ah oo xaqiiq ah oo aan la dafiri karaynin in calaf yeelatid ama in lagu guursado ama inaan lagu guursan waa wax taa xag Ilaahay ka yimaado. Wax walbaba sababay leeyihiin, waa xaqiiq oo waa dhab. Laakiin noloshaada in aad bedeshaa sababteeda adiga ayuu Ilaahay gacanta ku geliyay. Miisaankaas adiga ayaa haysto, adiga ayaa isbedeli karo, adiga ayaa wax samayn karo, adiga ayaa ishoos isku dhigi karo, adiga ayaa kor isku soo qaadi karo. Marka doorashada waa xaggaaga. Haddii ay macquul kula noqoto inaad dad meesha ka caacaydid, inaad waxyaabaha qaar samaysid, In aad adigu dad uun ku maqnaatid. Haddii adiga aad qurux u aragtid, waa okay, waa iska wadan kartaa noloshaada. Laakiin dhabta waxa ay tahay, gabadhan Rayaan waa isbedeshay, si fiican ay isku bedeshay. Xitaa dadka qaar waxa ay maanta sabab ka dhigayaan inay xitaa Qamar bedeshay. Qamar waa garanaynay ninka iyo caynka iyo noocadda uu ahaa, waa ogeen inuu nin dhuuban ahaa, yacni qaliir ama midda u taqaanidbo, inuu noloshiisa sidaa ay ahayd. Maantana dadku waxay leeyihiin isaga iyo ninka odaga ahaa ee iisoo sheeg magaciisa, Xasan Gantaal. Waad ogeedeen tartan oo video TikToka soo galay ahaa inuu meesha ka boodi waayey Qamar Suugaani. Qamar Suugaani meesha uu ka boodi waayey, ninkii odaga ahaa ee Xasan Gantaalna waa uu ka booday. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa la degtay, waxaa markaa hilibkan saartay Rayaan Bajaaj. Runtii waxa ay dhabta tahay, haddii aad niyadaada degto oo aad meel ku degtid oo aad ku qanacsan tahay aad geshid, wax walba oo dhaco iyo wax walba oo isbedelo jirkaaga waa uu ka mid noqonayaa. Qalbiyan haddii aad u degtid, noloshaada kale waa isbedelaysaa. Marka isaga waxaan u nisbeyn karnaa oo keliya qalbigiisa ayaa ku degnaa xilligii oo markaa oo noolaa. Maanta waa aabe, maanta waa nin maaragtay aabba ah. Kuwa ka horeeyeenna kolley iyo kolley Ilaahay xaggiisaysan ka qornayn gabdho fiican oo saaxiib u ah, wanaag oo qiimo badan oo runtii in badan soo garab istaaga. Weliba hal qof aan aad ugu mahad celiyo oo weliba aan ku ammaano waxa ay tahay iyo sida ay tahay, laba gabdhood ayaa ammaanta ugu waaweyn siiya anugu fanaaniin ah. Labada gabdhoodna waxa ay kala yihiin, marka runta loo hadlayo way hadda qof saddexaad jirto, laakiin labada gabdhood oo sida weyn aan u ammaanayo oo aan ku ammaanayo fankooda in ay iyaga iska daayeen naftooda, nafaf kale ay horumariyeen, waa Ugbaad Aragsan iyo Khadra Silimo oo soo saddexeeyo Hodan Cabdiraxmaan. Xaqiiqdii fanaaniintaas waa fanaaniinta keliya aan dhihi kara maanta raggooga qaar iyaga ayaa kor usoo qaaday, gaarsiiyeyna heerka ay markaasi ay maanta Soomaalida ku dhex leeyihiin ee magaca iyo mansabka iyo maamuuska ku salaysan. Intaaba waa ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaa kuu sheegayaa gabar walbo inay ninkeeda quruxsato, inay nolosheeda quruxsato, inay nolosheeda kor usoo qaado, inay isbishaa, inay waqti isgelisaa, inay dadaal la timaado si ay kheyrkeed u dhaafto ama ay u gaarto. Waa iyada wax u qiimo badan, iyada u sharaf badan, iyada ay nolosheeda yacni isbedel ay ku samaynayso macnaha. Laakiin ma ahan isbedelka aad samaynayso in aad qof dhibkiisa ku gaartid. Tusaale ahaan, adigoo qof wax yeelayo ama qof wax dhahayo inaad gaartid heerka noocaasi ah ma ka mid ahan, mana dhahayo xitaa waa qurux, oo sababtoo ah quruxda ma ahan inaad qof ku dul gaartid ee waa inaad naftaada adiga aad u gaartid, adiga inaad la timaadid dadaal ka duwan dadaalka ay dadka markaa ay la imaanayaan, oo aanan ahayn xumaan qof walaalka ah iyo caay qof walaalka ah iyo karaama daro qof walaalka ah, intaba ma ahan. Ee nolosha waxa ay tahay in aad markaasi adigu aad isa soo qaado adigoo aanan waxba macnihii aanan qof wax u dhimeynin. Ninka Qamar ahaa waxa markaasi ay meelaha badana oo kaga hadlaa ama aan aragno fiidiyoyo badan oo kaga hadlayo in Rayaan noloshiisa in badan ay bedeshay. Aniga malihi hadalkaas, isaga ayaa afkiisa ka dhaho Rayaan nolosheeda in badan ay bedeshay. Kow aabba iga dhigto dhahaa, labana nolosheedii in badan oo aanan fahansanayn ayay ifahansiisay. Laakiin hubaal waxa ay tahay, wax walba waqti ayay leeyihiin, wax walbo waqti ayay leeyihiin oo ay bilowdaan iyo waqti ay dhammaadaan, oo nolosha ayaa sidaas iska ahba. Maanta haddii ay nolosheedu dhammaatana, ma aha macnaheedii in ay markaa aan qof ka mid ah xumaan saareyno, walow ay sida ay ku dhameeyeen ay ahayd si maaragtay runtii aad loola yaabay oo mucjiso ahayd, oo ay samaysteen casho oo furiin ah. Weligeed xaflad furiin ah Soomaalida kumaynaan arag. Waa arki jirnay gabar la furo xaflad qabsato, laakiin gabar xafladda furiinka iyada qabsanayso weligay ma arag. Marka kolley iyo kolley labadooda waxaan leenahay wax kala kheyr qabo, Allah idiin kala sahlo. Marka aad baad umahadsantihiin. Rayaanna hala daayo. Reer Siriicaad, videoga laa gareysayna, share gareeya. Intaa mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiin.